Iyo aabbaha haddaad u barooratood Sheekh Isaxaaq ka faashato oo aad Nuux Taani u yeedho, kii Raxmo Yar dhabarka ka soo toogatay, dalkan taanu rabno unbaa ka shaqaynaysaa. Talada iyo go'aanka guriga hooyadiina la tegaysaa. Aamina Weris iyo yarka meesha jooga hal deegaanaday ka soo jeedeen bay ku noqonayaan. Dalka 5 sano xukuntaan oo xataa Cira xanuunsan karo, caafimaadi karo, waxaa ka qiimo badan iyada oo ilmaha mustaqbalka dambe aan looga tegin Iidoor iyo tale Iidoor aan looga tegin ee looga tago tale Garxajis, dhulkiisa, cardigiisa, karaamadiisa iyo deegaankiisa isaga u gacanta ku hayo, uu Soomaali wax la qaybsado, gacantiisa isagu sidaa ugu doonto. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waa fahamtay maan u malaynaya. Idinkana intaasaan idin lehay. Amaah ma hayno. Kayda amaha baa la hayaa, waa dayuus. Wuxuu ka fataalaya hablaha 33-ka ah ee Garbahaarey la geysanaya iyo Gabiilay dusheeda. Wuxuu ka fataalaya qadiyaddas 32 jirsatay ee beeshanu leedahay. Lama hayo amaah. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso lama hayo amaah. Ma taallo reerkan, ma dhex taallo amaah. Reerkan ma dhex taallo amaahi. Ama reerkani hayaa ma taallo oo dalka iyo dibadda midna ma taallo. Ma maqashaa maan malaynaya. Doqonnimadeennu 33 jirsan mayso. Taa waataynu ka ballannay. Tikirkeennuna one way buu lahaa, back ma lahayn iyo soo noqosho. Soo si wacan ma maqlaysaa? Ilmana saddex mishahar qaadan maayo. Ilmana islaan dhaweeye ka sugi mayso $10. Daasadda caanaana la daalaa dhici maayo. Midna jiingad ku qayili maayo, midna scholarship loo diri maayo. Airportka shandad 23na ilma qaadi maayo, midna 5 milyan madaxtooyada ku xarayn maayo. Dood maqlaysaa? Adhigeen iyo xoolaheenu biyola-aan u dhiman maayo, qaarna harada Victoria samaysan maaya. Muqumadlaydii iyo milixdeydii iyo sonkorlaydii suuqa Waaheen wadhnayd cagaf baa la geliyey oo dambasbay isu beddeshay. Islaan Gabiilay fadhida iyo Wajaalana iyo galbeedka Hargeysana 500 laga siin maayo microfinance, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa. Inaan calaamada fadhida inta la qaato lasoo dakdakri maayo. 70 jir darajo xidhani inaan jilbaab xidhan naasaa ka qaraaci maayo, mid ay ilmaadeerihiina garbaha u qaban maayo. Lama hayo amaaha. Ilmo gacanta goodo lama hayo. Suldaan la xidhan lama hayo. Siyaasi gaadhi la jiirsiiyo lama hayo. Mid tuurloo talada loo diido lama hayo. Kursi laga tanaasulo layska faramaroojiyo lama hayo. Lama hayo amaah, lama hayo amaah, lama hayo. Waa ibna fataal oo waa dayuus qofka Garxajisa yidhahda amaah baynu haynaa. Mana ina soo hor fadhiisan karaan ganacsatadaasi. Nabadda hala ilaaliya nama odhan karaan. Kuma dhacayna Maxamedid dad anaa ugu xigay hortayda ha ka yidhaahda. Haddaa maqlaysaa, qofkii u horreeyey usoo dhiibeen Liibaan buu ahaa giddigood. Mid quraata farta ku fiiqi maayo, waxba yaan la qaniinay. Qofkii u horreeyey caawa ay warka u keeneen anigu ahaa. Inama odhanaya. Haddaa maqlaysaa, inama odhanaya. Ayar bay soo hadleen, waxay dhahen ninkii isagaaba commission ah. Wuxuu yidhi mas-uuliyad baa idin saaranay, dadkiina dejiya, duradana qasab baa lagu jiidaya. Dhammaanteen hala diyaar garooba, dal iyo dibad. Labadii buugna halkaasa yaallaa. Labada buugna labadii buug ee dhaartay ahaayeen nihayadda bibilo looma baahnaa. Labada buug waxay ahaayeen buuggii laysku qorayey inaad bixiso ciidamada Garxajisland ee maamulka lagu dhisayo. Buugga labaadna wuxuu ahaa in ay u dhaarato inaad tahay ciidamadii loyalka u ahaa beelweynta Garxajis ee Garxajisland dhulkiisa. Waxaanaanu leenahay intii Garaad Jaamac yidhi nooga baxa deegaanka iyaga. Maalintaa dhawaaqdaan nooga baxa lays odhan maayo, waa qasab. Intaynaanse isku dhiman waxaanu leenahay taliska Muuse Biixi meesha uu ka talinayo ee deegaanka iyaga ah waa qasab, waana laga saaraya, wuuna baxaya, waana ka baxa deegaankaanu idin leenahay. Haddaa maqlaysaa, ka baxa deegaanka ayaanu idin leenahay jaalayaal. Waa fahantay maan malaynaya. Waana ka baxaysaana, waa qasab, waa choice ma laha. Wixii intaa dheeri waa uhaa uhaa bahabahaa naqaash wagaash. Muusoo bahabahaa kuma hayno. Baasha adigaa ku xariifanu kuu daynayna, adaa ku mucallima. Haddaa maqlaysaa, aniga wax dili kara duca qaadan maayo. Adigaa ducada diidkeeda iyo dilkaba adaanu ku haynaa. Adaa malakulmowda, adigaa wax dila, adaanu ku haynaa. 94 adaa wax soo dilo yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maayo. Saakana adiga oo commissioner noqon karaa, ku dhawaaqi karaa, ganacsatada u yeedhi karaa, usii sheegi karaa dadka inay fadhfadhiisiyaan, ka joog odhan mayno. Haddaa maqlaysaa, annaguna waxaanu leenahay annagoo deegaanka iyaga heli karna doorasho dooni mayno ee dabci qorigu hana jaro.
Annagoo deegaanka yaga iyo dhulka yaga iyo laandheeranimadayada iyo gerayaga iyo xoolaha yaga iyo dekadaha yaga iyo seeladaha yaga iyo madaaradayada gacanta ku qaban karnaa. 30 kilomitir dooni mayno, saqajaan maqajaan laangaaba dooni mayno, Guuleed Samatar inay taliyaan dooni mayno, Subeera walow 30 kilomitir fadhiyaa inay sii dul fadhiyaan dooni mayno. Idabci qorigu hana jaro tala baanu diiday. Ninkii ninka dheeri ha ka dulboodo, qabiilkii qabiilka dheerna ha ka dulboodo. Waa intaas. Siyaasigii siyaasi ka dheerina ha ka dul tallaabsado, yaradii dhalinyaro ka weynina ha ka dul tallaabsato. Soo si wacan uma maqlaysaan? Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si bambadaasi waxay wada hayaan dhinacay doontana dabka hadday ka qabato way isgaaraysaa. Jac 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 jac, baaruud baa la yidhahdaa. Hadda maqlaysaan? Mar quraata ayay dalka gurigiisa saa u dhigaysaa dalka. Hadda maqlaysaan? Maxaa markaa loo baahnaa? Midnimo iyo dareen kacsan. Labadiina dalka way yaalaan. Dalka bambaa ku taallaa, ciddii qarxinaysaa iyaday u taallaa. Marka ina Biixi waanu kaa adagnay, annaga kaa adag. Waa maqlaysaa? Halkana maanaan fadhiisanayno, kuumaanaan hanjabnayn. Haddaba maqlaysaa? 70% dalku waa dhalinyaro. Gobol walba waxaanu kugu haynaa 3000 oo wiil oo dhalinyaro oo dhaaranaya oo dhanka kale kuu rogaya. Hooyada cadar iyo aabbaha haddaad u barooratood Sheekh Isaxaaq ka faashato oo aad Nuux Taani u yeedho, kii Raxmo Yar dhabarka ka soo toogatay, dalkan taanu rabno unbaa ka shaqaynaysaa. Wallaanu kugu dhaaranay, suma wallaahi, waa halkii Sheekh Shariife, suma wallaahi oo suma wallaahi ah, liq baanu ku niri. Taaduna halkay ku dambayso adiga iyo inanka yara afayeenka ku ah, ina ka yaray Habar Jecle ee ina Weris, ina Amina Weris, iyo adiga oo commissioneer ah, talada iyo go-aanka aad halkan ku soo fadhiisatay ee aad ku dhawaaqaysaan waata guriga hooyadiina la tegaysaan. Aamina Weris iyo yarka meesha jooga hal deegaanaday kasoo jeedaan bay ku noqonayaan, adiguna Xarshin baad ku noqonaysaa. Afartan Nuux Ismaaciilna Ingiriisku waa kii u xariiqay intii dhulaan ka siiyey taarka wixii xaggaa ka xigaa. Qofkii soo tallaabaana cashuur buu bixinaya, kii airportka kasoo degaana cashuur buu bixinaya, kii halleeya ka tallaabana cashuur buu bixinaya. Dhallinyarada iyada doorkan lacagta qabanaysa, lacagta degada kasoo degta iyagaa qabanaya, lacagta land feega iyagaa qabanaya, 5ta milyan ee bishii madaarka kasoo baxda iyagaa qabanaya, 40ka milyan ee sanadkii shandada lagu qaada iyagaa qabanaya, wadooyinka la isugu tallaabaya iyagaa qabanaya. Haleeyana yaro Cabdalla Isaxaaqaan dhigaya, airportkana ku yaraa Bakar Muuse iyo reer Gabdoon iyo Guyoogaan dhigaya. Eg lacagtay tirinaya: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 3000 oo land fee, 65 dhoof oo soo degaa. Hay-adda UNHCR intaasaad bixisay, qaxuntaad u timid. UNICEF intaasaad bixisay. Iyagaa tirinaya oo saacadday tirin laayeen, cidna wax layska weydiinaya. Adna waa doofaysa, Cirana waa dhoofaya. Maqlaysaa? Adna waad baxsanaysaa, Jabuutaad u qabanaysaa, Cirana basaboor finish sita wuu soo nasanaya. Maqlaysaa? Aad baan idiin salaamaya. Markaa warku waa kaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat liibaanow.
Waa maqasheen warkiiyo nihaayadii, soo maaha, ay tijaartu keentay?
Nihaayadii aad ku jirtay waa la garanayaa.
Si fiican.
Ee waanu suranay deeskaasi.
Si fiican.
Markaa dalkana bambadaad sheegtay waa ku xiran, cidna looma abayeelayo. Annagaa deegaankayaga iyo wax iyaga u xora, annagaa halkaanu geyniyo halkaanu ku maamulayna, annaga inoo taala, ina yar nooguma talinaya deegaankayaga.
Si fiican.
Amaah dambe oonu cid wax amaahinayno iyo cid dambe oonu wax yani aan waxaa ka labalabaysanaynaana ma jirto. Ee waxaan leeyahay deeskaasi baan leeyahay ninka inanka meesha jooga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere. Ma Hargeysaad ka soo hadlaysaa mise Burco?
Hargeysa, Hargeysa.
Imise jir baad adigu?
Anigu 22.
Ma ciidamadii dhaartay maalintii dhowtalaad ku jirtay?
Aa, ciidamadii dhaartay baan ku jiray. War waaba farahaas ama ka bandhigi lahaa, deeskaasi baan leeyahay ninkan yaho.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waad sugaysa, hay, annana waa la sugay. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Landheeraha. Waxa weeye ciidamada heeganka ku jira maamulka Garxajisland.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam. Waan ku salaamay Liibaanow, waa ninkan xaji soo calanka Maraykanka hala soo hadlaya, ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Barnaamijkaaga si fiican baan ula socday. Waxaan leeyahay danta Garxajis wax beerta Garxajis, amiin, beerta dacas laga ina dacas lagaga sheekaysta ka weyn.
Ayaama dhowtadona waan mashquulsanaa. Anigu shaksiyan waxaan ballan qaadayaa ciidamadaad qortay ugu yaraan 20 nin inaan mushaharkooga bixiyo.
Waa lagu dhaaranayay, markaa dib ugu noqon nambarka, waa dhaar baa jirtay.
Waan ku dhaaranaya, wallahi waan bixinaya.
Waa bil kasta intaad bixinayso dib ugu noqo, waana dhaar.
Waan bixinaya, waan bixinaya.
Imisa askari baad bixinaysaa?
Aduu 15 ilaa 20 inta udhaxaysa.
Intee la hubaayo? Waxa udhaxaysaa ma jirta, ile mar baa ciidamadu banaanka ubaxaya. Intaad hubtoon ii sheeg, shan askari, 10, 20, waxa adigaa ku khusaysaa. Wala waa lagu Dhaaranaya.
Waxaad qortaa.
Buuggani ma qormayo qof aan dhaaran. Ma maqlaysaa?
Qor, qor, wallahi waan bixinayaa, qor walaal.
Imisaan qoraa?
15.
Ma waxa Ilaahay kugu ogayay 15 nin oo aad dibadda u saartay inaad biilkooda diyaarinayso oo ciidamada Garxajislaana?
Aa, wallahi waan bixinaya, ilaahigo.
Waa 1500 bil kasta.
Aa, waan bixinaya.
Waayahay, magacaaga saddexan?
Waa magacay waa Xasan Maxamuud Yaad.
Xasan Maxamuud, nambarkaaga iyo magacaagiina waanu haynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. 15 askari baad ku dhaaratay inaad bil walba lacagtooda iyo mishaarkooda bixinayso. 15-kaasina adaa saaray, adaa lagaa sugaya mishaarkooda, telefoonkana lagaa soo qaraacaya.
Aa, insha Allah, waa mahadsanta.
Markaa buuggani isagu waa dhaar. Markaa qof walba intaad bishii askariga aad dibadda u saarto, dee ciidamada dalka ah, deegaanka ah ay weeyaan. Ciidamaduna maaha dagaal iyo ciidamada Garxajisland weeye. Halka waa inaad kaleeru fahamtaa.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Haye, waa qolama?
Waa nin reer Guuleeda.
Waa qolama?
Guuleed Sultaan.
Hego. Waayo, nambarka telefoonka si toosa ayuu idinku furayay meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa. Waa mid khalkhalay oo magaciibuu ka xanaaqay, magacii imkaan yar qiimeeyey in dul istaagay ee uu sida miinada u yahay aan idiin sheegay buu ka khalkhalay. Deetana waa kaa isiri tafraar la sodana Guuleed Sultaan. Waad fahamtay? Guuleed Sultaan waa saldanada ee adiga timirta waxa weeye kuu diri jirta inaad Yeman kasoo iibiso. So si waxaa maad fahmay. Haddaad magaca jeceshahay, am glad inaad ku celceliso oo sare u qaato. Waana G36 oo saldanada beelweynta Garxajis ahna saldanada Geeska Afrika meesha fadhida. Intaa annagaa kugu celinaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.